Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhawaada. Waa 13-ka bisha Agost sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, ciyaartii finalka ahayd ee xalay kusoo gabagabowday magaalada Salzburg ee cariga Austria. Ummadda Soomaaliyeed ciyaartaas finalka ah isha ayay ku hayeen. Ummadda Soomaaliyeed maynan daawanaynin haddii ay yihiin bahda sboortiska, dhalinyarta ciyaaraha daawada ee ciyaaraha danaysa haddii ay yihiin iyo haddaysan ahaynba. Labada club ama labada kooxood ee ciyaaraya ee PSG iyo Aston Villa midna maysan taageerinin. Ummadda Soomaaliyeed waxay isha ku hayeen wiilka Soomaaliyeed ayay isha ku hayeen. Ciyaartaasi taariikh ayay ahayd, sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo ciyaar final ah oo UEFA Super Cup ah uu referee ka noqdo nin aan qaaradda Yurub ka soo jeedin ama wadamada ciyaaraya aan u dhalanin, yacni qaaradda Yurub aan ka soo jeedin. Markii ugu horreysay ayay ahayd. Taasi taariikh ayay ahayd, yacni referee aan ka soo jeedin qaaradda Yurub, ama America ha ka soo jeedo, ama Canada ha ka soo jeedo, ama Asia ha ka soo jeedo, ama Latin America ha ka soo jeedo, ama Africa, nimaan qaaradda u dhalanin oo wiilkaas Soomaaliyeed ee Cumar Cartan ah weligii garsoore kama noqonin. Taasi horta taariikh bay ahayd. Sidoo kale waxaa hadlay Cumar Cartan markii ciyaartu ay soo dhammaatay kadib ayuu hadlay. Waraysi qiira leh oo yacni qalbigaaga taaban doona ayuu siiyey warbaahinta Soomaalida. Waraysigaana waan kuusii dayn doonaa haddii uu Alla idmo. Sidoo kale xalay waxay nabar ku noqotay ama ciyaartii xalay iyo qaabka ciyaartaasi ay u dhacday iyo sida uu kala garsooray labada kooxood ee garoonka ku hardamayey waxay qalbiga dilaacisay oo ay qaraacan ku noqotay Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynihii FIFA ayay qaraacan ku noqotay, sababtoo ah Donald Trump wuxuu islahaa, maadaama uu ogaa ninkani in 2025 CAF ay ka dhigeen refereegii sanadka ama refereegii ugu wanaagsanaa qaaradda Africa, maadaama ay ka dhigeen, FIFAna ay aqoonsatay, FIFAna ay ku casuntay World Cupka, wuxuu ogaa Donald Trump sida xalay waxa uu soo dhigay ee wacdaraha ah ee yacni wanaagga iyo go-aan qaadashada iyo hal adayga iyo akhlaaqda iyo asluubta in uu soo bandhigayo ayuu Donald Trump ogaa. Isagoo taa ka hortegaya Donald Trump ayuu wuxuu yidhi ninkaas Soomaaliga ah America ma soo geli karo. Marka xalay Donald Trump libti uu u diidanaa Cumar Cartan xalay ayuu hantay. Libti uu u diidanaa xalay ayuu hantay, sababtoo ah ciyaartu horta ciyaar degan oo rabshado yar bay ahayd, isla markaana wax roose ah oo Cumar Carte uu bixiyey ma jirin. Afar yacni jaalle, saddex jaalle miyay mise afar, saddex jaalle ayaa la bixiyey, waxaana la siiyey naadiga Aston Villa ayaa la siiyey. Marka xalay wuxuu muujiyey deganaan, asluub, anshax, go-aan qaadasho, decisive, yacni sida uu go-aanka u qaadanayey ayaa xalay laga yaabay. Marka xalay ummadda Soomaaliyeed iyo qaaradda madow ee Africa iyo guud ahaan dadka jecel cadaaladda guul ayay u ahayd inuu garsoore Cumar Carte Ilaahay ciyaarta caalamiga ah ee UEFA Super Cupka ah in Ilaahay uu ku ceeb asturay, halkii laga filayeyna uu dhigay, maadaama ninkani nin dhalinyara uu yahay oo garsoorayaal ka waaweyn oo sheedda ka fiirinaya ay jireen. Bal waan usoo noqon doonaa garsoore Cumar Carte iyo cadaalad darrada World Cupka ku dhacday iyo madaxweynihii FIFA Gianni Infantino sida uu uga gaabsaday ee uu yacni uusan ugu dadaalin ama dhabarka ugu xidhanin in uu garsoore uu ka noqdo ciyaartii World Cupka ee Maraykanka iyo Canada lagu soo gebagabeeyey iyo sidoo kale dalka Mexico. Bal aan daawana garsoore Cumar Carte oo siiyey waraysi wiil Soomaaliyeed oo wariye ah, isla markaana baraha bulshadana caan ka ah.
Cumar Carte, saaxiibkay, soo dhawow. After kulankii waa dhammaaday, alxamdulilah. Ilaahay guul iyo sumcad iyo sharaf iyo wax kasta waa noo soo hoysay. Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkeyga waa maasha Allah, aada u sareeyaa runtii. Waan xasuustaa habeenkii oo macquul ay wareysanaysa, Cup ay wareysanaysa.
Sax waaye.
Saas oo kale faraxsanaay soo caaway. Marka adduunkan waxaa iska marna waxbaa weynaysa, marna waxbaa helaysa. Marka alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay supportiga Soomaalida iyo dhammaan dadka caalamka ay siiyeen ciyaartan sida usoo dhamaatay. Aad ugu faraxsanahay. Sidoo kaleeto waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan dadka garoonka yimid oo Soomaalida oo intaas meel kasta calanka Soomaaliya ka arkay garoonka marka u fiiriyo.
Sax, maasha Allah.
Marka wax cajiib ay leeyahay runtii, wax isii dhiirigelinayeen ahayd dadka. Waxaa laga yaabaa inay isdheheen iska imaateen ama, laakiin aniga waxay ahayd wax weyn. Marka Aad u mahadsantihiin qof walbo, sharaf iyo karaamo.
Thank you, waa mahadsantihiin.
Ikhyaaray, waa daawateen garsoore Cumar Cartan. Markii ay ciyaartu soo dhammaatay ayuu siiyey Idris Altelso waraysiga gaaban ee uu dareenkiisa kaga waramayo ayuu siiyey. Haddaan wax yar taariikhda Cumar Cartan dib ugu celiyo dadka halkan ku xidhan aan ciyaaraha daawanin ama ciyaaraha aan danaynin, garsoore Cumar Cartan, Cumar Cabdilqaadir Cartan, wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1992-ka ayuu ku dhashay. Ninkani dadaal iyo halgan iyo nafurnimo ayuu usoo maray inuu heerkan gaadho. Hadda ka waran garsoore Cumar Cartan, garsooranimada iyo riifnimada magaalada Muqdisho ayuu ku bartay, isaga ayaana isbaray. Yacni nin Kenya xataa kusoo noolaa ama Etoobiya kusoo noolaa ama Afrikada kale kusoo noolaa oo meelahaas kooxaha ka ciyaara garsoore u noqon jiray ma aha, isaga ayaa isbaray. Waxay halkaasi kutusaysaa qofka haddii uu go-aan qaato oo uu han leeyahay oo uu yacni riyo uu leeyahay in Ilaahay hankiisa uga dhabaynayo oo uu yacni wadanka yacni siduu doono ha u burbursanaado, siduu doono ha u dambeeyo, in hankiisa uu ka dhabayn karo ayay kutusaysaa. Marka 1992-ka ayuu magaalada Muqdisho ku dhashay, wuxuuna noqday referee-gii ugu fiicnaa ayay CAF Confederation African Football u guddoonsiiyeen 2025-ka. FIFAna waxay usoo qaadatay FIFA World Cup oo CAF ay hoos tagaanna waxay usoo qaadatay in uu noqdo referee-ga u kala garsooraya ama garsooraya ciyaarihii ka dhacay dalalka Maraykanka, Canada iyo Mexico. Mexico markasta waa la igu dhibaa magaceeda, waan soo dhufan waayaa ee ka raalli ahaada. Marka waa taariikhdiisa oo kooban. Ayaan dhoweydna 7dii bishan wuxuu garsoore ka ahaa ciyaartii finalka ahayd ee CECAFA Kagame Cup ee ka dhacday dalka Rwanda ayuu muxuu ahaayey garsoore ka ahaa halkaas oo bilado lagu guddoonsiiyey. Xalayna wacdarahaad aragteen ayuu dhigay. Marka xalay yacni ciyaartu deganaanteeda iyo asluubta iyo anshaxa iyo sida uu yacni markii uu khalad uu dhacaba go-aan u qaadanayay waxay fajiciso ku noqotay garsoorayaashii isaga ka khibrad badnaa ee ka da'weynaa. Khibrad kale si kale ugama khibrad badnaa, yacni asaga inta uu kusoo jiray saaxadda garsooraha ama footballka, maadaama ay ka da'waawen yihiin oo 45 jiro, 40 jiro, ilaa yacni 38 sano ay jiraan, dee da ahaan way ka wen yihiin. Marka way ka khibrad badan yihiinoo inta isaga uu garoon ka jiray in ka badan ayay kusoo jireen. Kuwaa ayuu xalay cashir u dhigay oo yaabay. Sidoo kale xalay wuxuu cashir u dhigay garsoore Cumar Cartan oo yacni cashir uu dhigay Donald Trump oo ahaa ninkii hortaagnaa garsoore Cumar Cartan in uu gaadho libti xalay uu gaadhay, in uu World Cupka uu ka gaadho, isagana cashir buu u dhigay. Iyo sidoo kale madaxweynihii FIFA oo si ula kaca uga gaabiyey, geed dheer iyo geed gaabanna aan u fulin, maadaama uu madaxweynihii FIFA yahay, in garsoore isaga uu soo doortay ama golahu uu soo doortay, boodhiga uu soo doortay, in loo diiday cariga Maraykanka, isaga ayaa ka dambeeyey. Dadaalkii loo baahnaa kuma uusan bixinin in garsoore Cumar Cartan fiisaha uu helo, islamarkaana referee uu ka noqdo ciyaarihii World Cupka ee ka dhacayay dhulka Maraykanka. Marka ummadda Soomaaliyeed xalay way guulaysatay, Africa way guulaysatay. Xalay waxay ahayd guul Africa usoo hoyatay. Yaan idinka halmaamin, isaga waxaa caawiyaal u ahaa ama assistant referees u ahaa laba wiil oo u kala dhashay dalalka Jabuuti iyo Kenya. Wiilka Jabuuti kasoo jeeda ee Soomaaliga ah Liibaan baa la yidhaahdaa baan filayaa. Guul baan leeyahay Jabuuti. Yacni ninkaasi dadaal buu muujiyey, isagana wiil Soomaaliyeed buu ahaa oo heer ka gaadhay kubadda cagta ama saaxadda kubadda cagta. Sidoo kale wiilka Kenyaanka ah Stephen baa la yidhahdaa, isagana waan u hambalyeynayaa, waayo Kenya waa dalka labaad ee Soomaalidu ay degto weeye. Soomaaliya markii laga soo tago jamhuuriyadda, dalka labaad ee Soomaalidu ay ugu jeceshahay ama ay degto ama ay leedahay waa dalka Kenya. Guul iyo gobonimo xalay. Marka walaalkeen taariikh buu dhigay, taariikh ayuu dhigay. Halkii aan ka filaynay, caalamku uu ka filayey, Africa ay ka filaysay ayuu garsooranimada uu dhigay, cashir ayuuna u dhigay nacabkiisii. Wasalaamu calaykum.